Marka halkan waxaan uga hambalyeynayaa dadka koowaad oo ay kamid yihiin ciidamada dalka, oo dalka dadkaasi ay joogaan iyo dowladda noocaas ay ka jiraan u shubay dhiigooda. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa ragga Calmismaad cadowga dowga ah, doolka ah ka xoreeyay, ilaa iyo haddana la dagaalamaya, kuna maqan muddo hadda u dhigmaysa 2 sano, waayo xilligii ay aadeen December 2024 bay ahayd. Marka qof kasta oo wadankaas xaaladiisu saa tahay ku fara adayga qiyam iyo sharaf ayaa waxaan leeyahay sharfanid, karaamaysnid, taariikhdana diiwaanka dahabka adiga unba ka gelay.
Ciidanka iyaguna Soomaaliyeed ee Shabaabka la dagaalamaya, iyaguna qeybo kamid ah dalka Soomaaliya jooga, naftigoodu waxay mudan yihiin, ustaada, inkastoo ciidankao dhan isku wada qabatay oo aad runtii iyaguna in ay mudan yihiin inaanu halkan ka dhaxno. Aad baa u mahadsantihiin, laakiin dadaalkiina sii laba jibaara oo sii xoojiya, waayo waxaa arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oo social media soo gelinaya clipkaas oo aan aad uga xanuunsada, soo dhahaya: "Aabe waa dhimatay, laakiin waxaa ka xumahay maadaama uu cadow igu horgudban yahay inaanan magaalada soo aadi karin si aan adiga kuu aaso. Laakiin aabe waa ku jeclahay, waa ogahay waxaad soo bartay, waa ogahay waxay soo tartay, waan ogahay inaad ma aragtay aad garab iisoo ahayd, laakiin maanta inaan meydkaaga ka qaybgeli waayo waxay qayb ka tahay in ma aragtay aan dalkii u halgamayo oon u dagaalamayo oo aanan kusoo aadi karin." Marka nimanka noocaas oo kale ah oo runtii calankii Soomaaliyeedna garabkooda uu ku xiran yahay waxay mudan yihiin, ustaada, inaan dhahno idinkana aada
Xaqiiqatan aad bay u mahadsan yihiin. Maantana wuxuu dalku ku taagan yahay inta yare oo hartay waa ragga iyo hablahaas. Iyaguna arrintoodu macaash maaha, mushahar fiican ma qaataan, gogol fiican kuma seexdaan, gasiin fiican ma cunaan, laakiin waxay sidaas u yihiin inay qaadeen dhaxalkii awoowayaasheeda oo ah dalkaaga cid kale aysan kugu maamulin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo intooda dhimatay iyo qoysaska ay ka baxeen wiilashaas iyo gabdhahaas halgamayaashaana. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa dad qaranka ka baxay. Haddii aad moodeysaan inaysan tirsanayna, laabaha iyagay waxay ku leeyihiin bogog dahaba. Marka sharaf iyo karaamo ku noolaadeen. Intooda dalka u curyaantay na Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu siiyo waxa ay ku taamayeen, inta lixaadka ay haystaanna uu u barakeeyo.
Aada iyo aad. Kuwa xilalka hayana ciidankaas xuquuqdooda iyo xaqooda, kuwa curyaamay iyo kuwa dhintay caruurtoodii inay maaragtay mas-uuliyaddaas inay kasoo dhalaan, kuwii kulley laga heli maayey, Ilaahay waa u ducaynaynaa.
Hayo, ma habaari karno, sababtoo ah weyn oo ka daraysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku soo hanuuniyo inaad u adeegtaan dadka qaarkood ee ciidankaasi kamid yahay ee u jaa-ifoobay, u dhibaatooda. Qaar baa meydkoodii la jiiday intii cadowga gacanta u galeen, qaar baa meydkoodii reerkoodii aasan markii lasoo qaadi waayey ama loo geli kari waayey. Marka dhibaato badan bay la kulmaaneen wiilasha iyo gabdhahaas ciidanka ah ee ku dagaalamaya xuduudada dalka, la dagaalamaya cadowga gudaha ka abuurmay iyo kan dibadda ka yimiba. Marka dowladda waxaan leenahay, war waa kan ku ilaalinaye, war bal ilaali.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan.